Dadka hadda cilmiga shimbiraha daraaseeya waxay sheegaan cajaa'ibta shimbiruhu ay leeyihiin, iyagoo iskaba Itaaliya. Haddana marka loo eego diyaaradahaynu maanta samaynay, qaarkood la tilmaamay inay guuxa ka dheereeyaan, shimbirtaasaa ka cajaa'ib badan bay qirayaan. Diyaaradaha qaar baa waxa bani aadamka Ilaahay uu baro cilmiga u siiyey, qayb baa qaada oo dushooda ku qaada dad tuulo dega in leeg, 500 oo qof, 600 oo qof ayaa diyaaradaha qaar la saaraa oo halkaa ku shaahaynaya oo wax ku cunaya oo xamaamadoodii ku haysto oo ku raaxaysanaya. Haddana ta noocaasee bani aadamku uu sameeyey, taa Ilaahay shimbirtaa yar ayaa kasii cajaa'ib badan bay idhaah, oo macluumaadka qaar baan laba gaadhinba cilmiga tuyuurka. 25,000 oo baal ayay shimbirkaasi uu leeyahay bay idhaah. Baalkii walibana 100,000 oo xiribood buu leeyahay ama timood. Baalku adigaan arkood dee u weyn, haddana wuxuu kasii kooban yahay soo gas yaroo fara badan maaha, gaskaasina 100,000 baa uu gaadhaya. Markay ka warramayaan socodkooda, shimbiraha qaar baa 17 saacadood socda biduuni tawaquf, iyagoo aan istaagin 17 saacadood. Diyaaradaha adduunka qaaradaha jaree u dhaadheer ayaa intaa intooda badan ee aanay gaadhinba ama meelaha wakhtigaa socda. Waa xayawaan noolo ah, qada iyo quraac iyo casho midna u joogsan maayo, non stop weeye. Diyaaradaha non stopka la idhaha sidoodii o kale 17 buu jaraya. Waxaa kasii cajaa'ib badan shimbiraha qaaradaha isaga gudba qaarkood baa 22,000 oo kilomitir socda mar keliya. Intay ka yimaadaan waqooyiga adduunyada wakhtiyada hayaamayaan ayay koonfurta adduunyada u socdaa. Waa adduunyadii oo lagu soo wareegay wax ku dhow. Waxaa kasii yaab badan bay idhaahdeen kambasta ama jiheeyaha ay sitaan oon ilaa hadda la fahminba shimbirahaas, liannahu 22,000 oo masaafadda intaa la eg maxay u amban waayeen ee halka ay ku socdaan ay uga amban waayeen? Ila iminka duuliyuhu markuu diyaaradda wado intaasoo qalabaa loo diyaariyey si uu ogaan karo halka uu ku socdo iyo joogga uu ku duulayo iyo xaaladda jawiga uu marayo. Intaasoo qalabaa loo diyaariyey, intaasoo qalababa iska wadataa iyadu oo ilaa hadda aan la fahmin. Ma waxay isticmaalaysaa shucaaca qoraxda? Haddii la odhan lahaa shucaaca qoraxda, dee wakti aanay qoraxiba jirin ayay soconaysaa habeenkiiya. Haddii la odhan lahaa khuduudda dhulka ayay isticmaalaysaa iyo loolkiisa, dee wakti ay badba maraysaabaaba jira oonay berriba marayninba. Ilaa hadda waa waxyaabaha taxta diraasa. Aragga duyuurta iyo shimbiraha Ilaahay isheenna u jeedinayo, mucjisada ku jirtayna barayo, 8 jeer buu ku soo labanlaabmaya araggeenna. Adigu haddaad aada u indhafiiqanto dee kilomitr iyo xoogaa aada bidhaamin karayso, 8 kilomitr buu shimbirku wax ka arkaya. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay isagoo cirka joogta, cirka jooga, inuu arsaaqadiisa dhulka arki karo. Miyaanaad arag bahalkan gorgorka la yidhaahdo, gorgorka miyiga maaragta, waxbuu arkayaa hilib ama dhiig meel ka baxayuu arkayaa, raq buu arkayaa meel taalla, kolkaasuu ka soo guuxayaa xagga sare. Intuu baalasha soo laabto ayaa gawubuu soo odhanaya. Markaad eegto waxaad arkaysaa in gorgorkii ama coomaadihii uu soo xoomayo, markaa wuxuu raq buu ku soo socdaa. Halkuu ka arkay? Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Marka intaasoo dham waxay muujinayaan uun inaanad odhanin si yaroo miskiinnimoa warniyo shimbirka yarna maxaa laga sheegay? Shimbirka yar caadi maaha, ee waxaasoo cajaa'ibaa ku jira, awoodda Ilaahay baana ka muuqanaysa subxaana wa tacaala.